Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa safar ugu ambabaxay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Safarkan uu madaxweyne Farmaajo ugu ambabaxay waddanka Jabuuti ayaan la ogeyn ujeeddada rasmiga ah ee uu daaran yahay, islamarkaana aan wax xoga laga bixin marka laga reebo madaxtooyada Soomaaliya oo sheegtay inuu casuumaad ama martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safarkani waxaa ku wehelinayay wafdi ay ka mid ahaayeen wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya iyo saraakiil kale. Waxaana ay madaxtooyadu sheegtay in safarkani uu qaadan doono muddo 2 cisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana la filayaa inuu kulamo la qaato madaxda ugu sarreysa waddanka Jabuuti oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ma aha markii ugu horreysay ee madaxweynaha Soomaaliya uu safar ku tago waddanka Jabuuti.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.